Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga hor istaagay inay u safraan magaalada Baydhabo. Xisbiga Waddani ee Somaliland oo xukuumadda ku eedeeyey inay la iibiyey qayb ka mida garoomada ciyaaraha ee magaalada Hargeysa. Wejigii labaad ee dayactirka tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho oo lasoo gebagabeeyey. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka aragti dhiibtay qodobadii ka soo baxay shirkii mucaaradka maalintii shalay ahayd. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya daawan doontaan. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horeeya qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Waagaag daawadayaal, soo noqosho wanaagsan. Haatana warka oo fidsan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu warbixintan inoo ku soo diray wariye Sayid Cali Taatiko.
Fadlan waxaad u sheegtaa amar waxaana soo gaaray hay-adda nabad sugidda ee magaalada Baydhabo qaybta eraboorka qaabilsan in diyaaradaasu haddii ay Baydhabo timaado iyadoo dadka ay wadda uu ka mid yahay Xildhibaan Balaag inaysan degi doonin, dadna ka degi doonin, dadna aysan qaadi doonin.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag oo maanta rabay inuu safar ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in laga hor istaagay safarkiisa uu ku tegi lahaa Baydhabo, islamar ahaantaasina lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Xildhibaan Balaag oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada tan Muqdisho waxa uu ku faahfaahiyey safarkiisii uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo, cidda ka hor istaagtay iyo weliba sababaha keenay in laga baajiyo.
Saaka markaanu soo galnay eeraboorka Aadan Cadde oo runtii diyaaraddii markii hore jaartarka ahayd oo aan kiraysanay dileyd ku dhacay darteed ayaa muddo 2 saacadood aan dib u dhacnay. Meydkii aanu eeraboorka keennay. Muddadaa labada saacadooda waxaa lagu diyaariyey diyaarad kale oo baasanjar wadda. Diyaaraddaas ayaanu ka helnay kuraas gaaraysa 16 kursi oo intii ehelka ahayd iyo meydkii iyo anigii iyo nin kaloo oday aho Shagaadan Mukhtaar la yidhaahdo ayaanu diyaaraddii kornay. Meydkan waa la saaray. Runtii markii diyaaraddu ay u hartay in albaabkeedii la xiro ay duusho ayaa waxaa ii yimid sarkaal booliiska ah oo igu yidhi, adeerow, wiilashii diyaaradda waxay leeyihiin annaga xildhibaanka uma sheegi karnee, fadlan waxaad u sheegtaa amar waxaana soo gaaray hay-adda nabad sugidda ee magaalada Baydhabo qaybta eraboorka qaabilsan in diyaaradaasu haddii ay Baydhabo timaado iyadoo dadka ay wadda uu ka mid yahay Xildhibaan Balaag inaysan degi doonin, dadna ka degi doonin, dadna aysan qaadi doonin. Sidaa darteed xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa inuu noo fududeeyo diyaaraddana meydkii uu la socdaa saarana si meydka loo aaso. Anigoo fadhigayga fadhiya ayaa waxaan u yeeray qoladii diyaaradda qaabilsanayd. Waxaan ku yidhi, yaa amarkaa idin siiyey, magaciisa ma ii sheegi kartaan? Waxay igu yidhaahdeen haa. Kadib waxay ii sheegeen nin Yacquub la yidhaahdo oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo eeraboorka mas-uul uga ah. Meeshii anoo fadhiyaan isla Baydhabo wacday, ninkaa ma jiraan idhi, waa jiraa la igu yidhi. Waxaan go'aansaday meydka inta diyaaradda ee dileyd kale samayn lahayd, meydna Ilaahay diintiisa uu ku sheegay in la dedejiyo, waxaan go'aansaday inaan diyaaradda ka haro. Warka aad maqasheen sidaasuu u dhacay. Haddii wixii dhacay aan intaa dhigo, waxaan rabaa dadkii Soomaaliyeed ee reer Baydhabo oo ay ugu horeeyaan ehelkii Maxamed Xasan Yuusuf, wixii uu dhalay iyo intii la dhalatay iyo dadka Soomaaliyeed oo reer Baydhabo ah inaan uga tacsiyeeyo geerida ku timid Maxamed. Ka qaybgalkii aan rabay inaan aaskaa kala qaybgalo oo aan janaasadiisa wax ku dukado na waxaan rabaa inaan idhaahdo nasiib darradaasaa dhacday. Waa idinka raali gelinayaa, waxaan anigu aan sameeyey ma ahayn. Waxaan diyaar u ahaa ninkaa odayga aan ehelka nahay inaan jinaasadiisa ka qayb galo sida diintu ayna fartay, qabrigiisna dul tago. Waxaa intaa dheer.
Safar kale aan Baydhabo ugu socday ma jirin. Diyaaraddan berri ku soo bixi lahaa tigidkeeda waan haystaa. Oo aniga iyo ninka odaygoo ila socday waxaan ku idhi diyaaradda berri ha naloo gooyo, isla xalayaan tigidkeeda goostay, berriyaan inta ballan ku leeyahay. Horta waxaa dhacay waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan aragtidayda ku daro ficilada noocaan ah ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobol ka mid ah, anigoo xildhibaan qaran ah, runtii ay dadkayga ay doorteen, oo weliba aan rabo inaan si cad u idhaahdo waxaan ahay xildhibaanka keliya ee dadkiisa doorteen oo Baydhabo laga soo doorto oo loo codeeyey oo lala tartamaan ah. Anigoo xildhibaan noocaas ah in aan walaalkay meydkiisa aan Baydhabo geen waayo, mas'uuliyaddaas cidda iska lahan raba inaan tilmaamo. Haddaan waxaan ku dhisannahay ay yihiin dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka ahaa, madaxweynaha qarankan uu yahay madaxweynihii u xilsaarnaa ilaalinta dastuurka, xurriyadda bini aadanka ama xurriyadda muwaadinka Soomaaliyeed dastuurka waxa uu siiyeyna la og yahay, mas'uuliyaddaas cidda ay qusaysaan rabaa inaan la hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeya, madaxweyne waxaan ku leeyahay waxaan kugu dooranay oon kuugu codaynay inaad dastuurka ilaalisid. Arrinta Baydhabo ka socota dastuurka waxa uu ku farayo inaad ka qaadataan kuu soo jeedinaya lambar 1.
Tan iyo markii uu soo dhowaaday dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay noqotay meel laga mamnuuco amaba ka caagan dhammaan mucaaradka ka soo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in la iibiyey qayb ka mid ah garoomadii ciyaaraha ee magaalada Hargeysa, sida uu warbixintan inoo ku sii ambaqaadayo wariye Warsame Laacdheere.
Xogayaha ciyaaraha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay dayaca ka muuqda garoomadii ciyaaraha, wuxuuna sheegay in garoomo ciyaareed oo ay lahaayeen dhalinyarada reer Somaliland xukuumaddii iibisay, wuxuuna ganacsatada uga digay inay lacagtooda geliyaan garoomada ciyaaraha ee danta guud. Haddii xisbiga mucaaradka ee Wadani uu talada Somaliland ku guulaystana uu soo celin doono. Sidoo kale wuxuu dhalinyarada ugu baaqay inay ilaashadaan garoomadooda.
Siday la wada socotaan beryahanba garoonkii kubadda cagta ee dhalinta ku yaalay degmada Ibraahim Koodbuur, dhalinyartii halkaa deganayd iyo deegaankuba iyo xildhibaanadii ka soo baxayba way qaylinayeen, waxaanad ogeydeen inay lahaayeen garoonka kubad aan ku ciyaarna basketballka ayaana laga iibin. Waxaanu ka shaqaynay in aan xukuumaddu garoonkaa iibin, waxaanu u gudbinay golaha wakiilada ciddii ku shaqada lahayd. Sidoo kale waxaanu samaynay xaqiiqi raadin in garoonka in la iibiyey in kale ay sax tahay. Siday la wada socotaan garoonkii dhalinta ee basketballka oo ah garoonkii labaad ee basketballka ee ku yaalay caasimadda Somaliland, gaar ahaan magaala madaxiisa caasimadda Hargeysa, waa la iibiyey. Waxaa Hargeysa ku yaallay garoonka Timacadde iyo garoonka dhalinta, kii dhalintana waa la iibiyey. Taasi waxay ku tusaysaa in xukuumaddan sii dhacaysa Muuse Biixi muddada sanadka ka yar ugu hadhay in ay dalkii gacanta sii marinayso. Waxaanan u sheegaynaa ganacsatada garoommada iibsanaysa inaan lagaga hari doonin ayaan u sheegaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, lanala xisaabtami doono. Garoonkan kubadda cagta ee isaguna ku yaala leenka bileyska ee hore loo iibiyey ee isagana imarka intiisii hadhay ganacsatada laga iibiyey, garoonka leenka boolisku laba garoon buu lahaa. Garoon weyn buu lahaa. Garoonkaa weyn waxaa la siiyey ganacsatadii yaryarayd ee uu ka gubtay suuqa Waaheen oo iyadu meherada ka furatay. Garoonkii labaad ee yaraa ee ku yaalla leenka booliska ee qiimaha lahaa, kiina maanta wuxuu raacay danta guud iyo hantidii imika laga iibiyey ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ee leenka bileyska ayuu garoonkaasina raacay. Leenka bileyska garoonka ku yaalla ugu yaraan waxaa ka dhisnaa 6 kooxood oo heerarka kala duwan leh. Waxaa ka soo bixi jiray ciyaartooyo magac iyo maamuus ku leh dadka Somaliland. Ciyaartooyadaasi ciyaartooyo isku xidhan bay ahaayeen.
Ciyaartooyo bariwadda ka dheeraaday bay ahaayeen, ciyaartooyo isku duwan bay ahaayeen. Maanta garoomadii marka laga iibiyo ciyaartooygii sportiska kubadda cagta iyo kuwii basketballka marka laga iibiyo garoomadoodii, halkee ay ku ciyaarayaan? Walaalayaal, sidee la wada soconno, Madaxweyne Muuse Biixi talada markii uu ku guulaystay dhowrkii biloodee u horreeyey waxa uu yidhi waxaan soo celinayaa dantii guud ee xukuumaddii hore si khaldan gacanta uga baxday. Waad ogeedeen boostadii saldhigga dhexe ku ag taallay ee Xarbi waa kii soo celiyey. Waad ogeedeen Hargeysa Kilaab inuu soo celiyey oo digritooyin madaxweyne iyo xukuumaddii hore ay bixisay. Madaxweyne, waxaanu leenahay sidaad u soo celisay kuwii horeba, xukuumadda kaa dambaysa shacabka iyo dadweynaha hantidooda way u soo celin doontaa, lagaamana harayo. Ganacsatada waxaan u sheegaynaa, waar adduunkiina iyo dhaqaalihiina ha gelinina wax sharci darro ah. Waydu aragtaan maanta Hargeysa garoommada ku yaalla, hadday noqoto kuwa kubadda cagta, Hargeysa Stadium ayaa ku yaalla, garoon weyn oo caasimadda maanta ciyaaraha laga daawan karo. Xukuumadda waxaanu ka sugaynay inay dhisto garoonkii weynaa ee Shulaac Stadium oo isaguna imika qabyo ahaa. Qabyadii hore inay dhammaystirto ayaanu ka filaynay, laakiin lagama filayn in ay kuwii dhisnaa ay cunto xukuumaddu. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa ishiina laga arkay. Waxaan u sheegayaa inta muddadaa sanadka ah ee ka hadhay xukuumadda Muuse Biixi, waar nugu sima, wuu sii rafanayaa oo wuu galgalanayaa oo dantii guud buu sii iibinayaa, laakiin waxaan u sheegaynaa in lala xisaabtami doono. Xisbiga Waddani, walaalayaal, waxa uu ku baaqayaa in ganacsatadu ay ka noqoto ama hantidooda ay ilaashato, lagamana hadhi doono. Xisbiga Waddani waxa uu ka leeyahay siyaasad cad oo guddi ayuu u saari doonaa, guddidaas ayaana ka hadli doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Waxa kalaan walaal u soo noqonayaa garoonkii kubadda cagta ee Boorama ee Xaaji Daahir Stadium, muddo 6 bilooda ayuu garoonkaasina uu xidhan yahay. Garoonkaasi wuxuu u xidhan yahay dayac buu xidhan yahay, isagana in la iibinayo ayaaban u malaynaynaa. Ma aqbalayo xisbiga Waddani in garoommada kubadda cagta ay la iibiyo, qaarna ay muddo 6 bilooda ay xidhnaadaan. Gobolka Awdal, Boorama ee uu ku yaalla garoonka Xaaji Daahir, horyaaladii kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad kama socdaan. Waxaad ogtihiin in maanta Somaliland gobolladeeda ay ka socdaan horyaaladii iyo jambiyoonkiiyo bil kadib bilaamaya yaa uga qayb gelaya reer Boorama. Garoonka Boorama ee Xaaji Daahirna waa in la furaa. Waxaan nasiib darro ku tilmaamanaa in maanta aanay jirin garoon cusub oo xukuumaddu maanta ay ka tegayso muddadeedu uu dhammaaday oo ay odhanayso garoonkaas maanta xukuumaddii Muuse Biixi baa dhistay. Danta guud ee maanta aynu arkanaa halkee ayay ka timi? Dantii guud ee aynu lahayn ee Somaliland ay lahayd waynu dhammaysannay. Waa waxaynu cunnay, waxay xukuumaddu boobtay, waxay wasiiradu qaateen, waxay xildhibaanadii ay qaybsadeen ee iskaga kala dambeeyey. Danta guud ee imaka la cunayaa waa tii ay ka tagtay dowladdii Ingiriisku ee uu Siyaad Barre ka tegey ayay maanta xukuumaddii Muuse Biixi ay cunaysaa. Waa ceeb, waa foolxumo. Xisbiga Waddani ma aqbalayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wejigii labaad ee dib u dayactirka tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana warbixintan inoo soo diray wariye Sayid Cali Taatiko.
Waxaa la soo gebagabeeyey wejiga koowaad ee dib u dayactirka garoonka Stadium Muqdisho, gaar ahaan qeybaha dabaasha, kubadda kolayga iyo kubadda gacanta, kuwaasoo ilaa iyo tan iyo burburkii dowladdii dhexe aan la dayactirin. Agaasimaha waaxda garoomada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cabdi Xiirey, ayaa ka warbixiyey qaabka uu socday wejiga koowaad ee dayactirka tuulada ciyaaraha.
Maanta mar labaad farxad ayay noo tahay inaan joogno Stadium Muqdisho oo aan soo gebagabeyneyno ololo weyn oo nadaafadeed oo ka socda tuulada ciyaaraha dalka, khaasatan xiriirada kala duwan ay sameynayeen dabaasha, xiriirka kubadda gacanta, xiriirka kubadda kolayga. Waxaa farxad noo ah maanta in shaqaalihii wasaaradda, xiriiradii kala duwanaay, bahdii sboortiska dhammaan ay garoonka joogaan kana qayb qaadanayaan inaan soo gebagabayno wejigii koowaad ee ololaha nadaafadda. Waxaa kaloo farxad noo ah maanta inaan haddana dah furayno In aan bilaawno wejigii xigay oo ah sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn in garoommadan lagu ciyaaro kubadihii xiriiradii loogu talagalana ay shaqadooda qabsadaan. War badan maanta meeshaan uma aanaan soo istaagin, keliya waxaan rabnaa inaan idin ogeysiino, saxaafadda la wadaagno inaan maanta soo gebagabaynayno wejigii koowaad ee ololaha nadaafadda.
Qaar ka mid ah xiriirada kala duwan ee ciyaaraha ayaa iyagana ka warbixiyey dadaalada ay ku bixinayaan dib u dayactirka tuulada ciyaaraha.
Waxaa mahad iskale Ilaahigii weyno waaxidka ahaa suukaana keena halkan oo noo suurtageliya dib inaan u soo hagaajisano garoonkeeni sharafta noo lahaa oo xusuusta noo lahaa, inaan dib u hagaajisano oo aan bilowno mar kale inaan shaqadiisii aan dib u soo celino, insha Allahu tacaala, waana ku guulaysan doonaa. Waxaa mahaddaas iskale wasaaradda, xiriirada, saxaafadda, dhallinyarada oo ka soo qayb gasha meeshaan inay kiliin gareeyaan oo nadiifiyaan. Aadaan ugu mahad celinaa kulligood.
Phase two wuxuu noqon doonaa, haddii ilahayd, insha Allahu tacaala, in garoomada inta dhiman la dhammaystiro, rinji la saaro, la shamiindeeyo, goolasha la hagaajiyo, tartamo lagu qabto. Waxaan aad iyo aad u faraxsannahay inay maanta iyo shalay kala duwan tahay. Maantana aad soo aragtay inuu ka fiican yahay markaa imaanaysa uu yahay. Garoomadana maanta u harta keliya in maxaa la in goolal iyo macay loo sameeyo, maxaa la yidhahda, iyo shamiindo, kabacdi tartan lagu qabto. Wasaaradda waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ay qayb ugu qaadatay in dib loo soo celiyo garoomadii waaweynaay ee kubadda koleyga, kubadda gacanta, kubadda laliska lagu ciyaari jiray. Maantana waxay gacanta ugu jiraan dadka ku shaqayn lahaa, la rabay inay dadka bulshada gaarsiiyaan, ma taqaannaa, dhib ciyaartooydan faraha badan ee dalka joogtana inay ma taqaannaa ku ciyaaraan.
Garoonkan dadan, garoonkan wuxuu ahaa garoonnada caalamiga ah. Marka waxaa la rabaa in lagu soo celiyo wejigiisii hore oo loo oqon jiray tuulada ciyaaraha oo isku xiran. Marka insha Allahu tacaala xilliga dambe oo la imaanayo waxaa la rabaa ayadoo biyihii dabaashana lagu dabaalanayo, handballkii oo suranoo lagu ciyaarayo, basketkii oo sidiisa ah, volley-gii, wixii oo dhan in ciyaarihii dib u soo noqdaan ayaa rajaynaynaa. Dhammaan xiriirada waxaan ugu mahad celinaynaa siday ugu diyaar garoobeen inay gacanta ku qabsadaan nin walbaba meeshii uu xaqa u lahaa oo howshiisa ay ahayd. Wasaaraddana waxay diyaar u tahay wixii gacana inay ka geysato. Wasaaradda kolley marka hore waxay administration inay wax la maamusho, laakiin cayaartooydii ku cayaari lahayd iyo wax garoonka wixii la rabay inay camiraan maanta gacantoodii ku jirtaa, ayagaana laga sugaa insha Allahu tacaala. Wasaaraddana diyaar waxay idinku tahay inay gacan weyn idinka siiso wax looga baahdo haddii Alla yidhaahdo.
Stadium Muqdisho waxaa horey loo howlgeliyey garoonka kubadda cagta, kaasi oo qaada 65,000 oo qof. Haddana waxaa la rajaynayaa in la hirgeliyo qaybta dabaasha, kolayga iyo weliba kubadda gacanta, taasi oo ka dhigaysa in dib uu u soo laabto magacii loo yaqaanay Stadium Muqdisho ee ahaa tuulada ciyaaraha. Sacaltatika SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday rarista buugaagta manhajka ee Somaliland, iyadoo loo qaybinayo ardayda dhigata iskuulaadka dowladda, sida uu warbixintan mar kale inoo ku soo diray wariye Warsame Laacdheere.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta bilowday qaybinta buugaagta uu ka kooban yahay manhajka Somaliland ee lagu barto dugsiyada dawliga. Buugaagtan oo loo kala diray gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka koobnaa 392,061 buug. Munaasabadii lagu kala dirayay buugaagtani waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, howlwadeenada wasaaradda iyo hay'adaha la shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasima waaxidiyada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, hay'adaha la shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland.
Maanta ay bishu tahay 12-kii bishii 10aad 2023, waxaynu iskugu nimid inaynu wareejino oo aynu rarno buugaagtii ardayda ee dugsiyada dowladda ku jirta ee hoose, dhexe, sare ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu maanta sagootiyeynaa buug ay tiradoodu dhan tahay 309,261 buug oo ka kooban dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada aasaasiga ah iyo waxbarashada sare, oo loo geyn doono dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda oo dhan. Mudane wasiir, labada wasiir, waxayna hawshani soo martay process dheer sidii loo geyn lahaa ee loo gaadhsiin lahaa ardaydaasi. Waxaa muxuu ahaye muddoba laga shaqaynayay buugtaasi in la shaambadeeyo oo lagu sumadeeyo goboladii kala duwanaa ay buugtaasi lahaayeen, oo ay shaambadeynayeen ay ka shaqaynayeen muxuu ahaye shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo saynisku. Laga bilaabo maanta buugtaasi waxay ku wareegi doonaan goboladii Ardaydu joogtay ee ay lahaayeen waxay si toosa u gaari doonaan insha Allah ardaydii loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Buugtan gaar ahaan ardayda miyiga, buugtan waxaa lagu qaybiyey oo markii la qaybinayay lagu saleeyay baahida dugsiyada, gaar ahaan gobol waliba ardayda miyiga joogtay oo uu leeyahay inta tiradoodu leeg tahay ayaa lagu baysgaraynayay.
Sacaadatu wasiir, maanta halka kan waxaa laga rarayaa bugaagtii gobollada loo rarayay, 11 gobol. Xafiiskii warbaahinta iyo xafiiskii waxbarashada tooska ahaa ee khuseysay, wasiir ku-xigeenkii, xafiiskii degmada, intuba xaadir bay ku yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay bugaagta u sagootiyaan gobolladii laga lahaa.
Waxaa keliya oo aynu sabootigaynaa uun raridii buugtii faraha badnayd ee aynu iibinay, oo maanta aynu ugu talagalnay inaynu u rarno ama aynu qaybintoodii bilowno oo aynu gaadhsiino gobolladii, si gobolladuna usii gaadhsiiyaan iskuulladii, iskuulladuna ugu qaybiyaan ardayda. Marka waa maalin fiican, waa hawl fiican, waa shaqo fiican. Buugtani, sida wasiirku sheegay, waxay wax ka tari doonaan tayada iyo wax dhigista iskuullada. Waxaana la rajaynayaa, haddii Ilaha yidhaahdo, markay ardaydu si fiican u isticmaalaan buugtan in tayada waxbarashada ay wax ka tari doonto.
Waa maalin qiimo badan oo halkan ay wasaaradda waxbarashada iyo halwadanadeedu ay u gudbinayaan, loo rarayo ardayda kala duwan ee dalka buugaagtii ay wax ku akhriyi lahaayeen kana dhigan lahaayeen waxbarashadooda. Waa horumar wanaagsan iyo dadaal ay wasaaraddu runtii samaysay. Waan uga mahad celinayno aragtida hogaanimeed ee isku tashiga bulsho ee wasaaradda iyo halwadanada kale iyo hay'adaha la shaqeeyaaba ay runtii qaybta weyn ka qaateen inay ardaydeenu helaan goobihii waxbarashada, inay helaan buuggii qalinkii, inay helaan buugaagtii kale ee miisaaniyadda ama manhajka lagu taga ay dhiganayeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waaxda waxbarashada tooska oo iyagoo dadaalkaa geliyey in la dedejiyo, gobol walba loo sameeyo buugaagtiisii loogu talagalay oo waliba priority-ga la siiyo dadka ardayda miyiga joogta ee qaybtan way ka qaatay. Waxaan kaloo runtii aan u mahad celinayaa howlwadeennada stoorka gacanta ku haya oo iyaguna ammaanadii loo dhiibay xafiday. Waxaan ku adkaynayaa sida ay noo sheegtay guddoomiyaha agaasimaha waaxda waxbarashada tooskii in ammaanadaasi ay naga soo wareegtay ee ay gobollada markay soo gaadho ciddii loogu talagalay ay gaadho.
Muddo 6 sana ah ayaa bugaagtaa laga iibinayey miisaaniyadda oo la bilaabantay dowladda Kulmiye ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa la bilaabay. 6dii sanaba waa la iibinayey. Shaqadii qarankana waxaa la bilaabay waktigaa. Markaa runtii waxbarashadeenu dee maalinba waxbaynu ku kordhinaynaa. Sahanka xog ururinta waxbarashada ee wasaaraddu samaysay waxaa ka soo baxay labada caqabadood ugu waaweyne carruurteena waxbarashada ka hortaagan, mid inuu yahay iskuullada oo aan weli wada gaadhin oo weliba dhulka miyiga u badan, iyo kharashka waxbarashada oo ka bilaabmaya lacagta iskuul maaragtay fiiga ee private oo kale, oo ay ku xigto buugaagta la iibsanayo oo ay dareesku la mid yahay. Marka inta aynu la fududayn karno ardaydeena inaanay caqabadahaas hor istaagin ayaynu iskuulla dhisidana ku dadaalaynaa oo intaa aynu ku dhiirigelinaynaa. Miisaaniyaddana dee sanad walba waa lagu daraa iskuullada la dhisayo. Hay'adahana intaa waxaanu ka codsannaa privatekuna ugu maalgeliyaa, bulshadana Ilaahay khayra siiye iyaguna way ku biiriyaan. Deeqo waxbarasho baynu samaynay oo caqabadaa lagaga hor qaado carruurta. Waxaa la sameeyey qaab meelaha miyiga oo kale iyo ardayda maarata danyartaa loogu iibiyo shandadaha iyo dareyska, inkastaanu weli wada gaadhsiisnayn mashaariicda qaarkood ku jira, laakiin buugaagta ayaa qayb weyn ka ah. Marka buugaagtana waxaynu nidhi berigii hore waxaa la siin jiray ardayga, iminka laakiin dugsiga iskale. Ardaygu markuu fasalkaa ka gudbo wuu soo celinayaa, iskuulkuu ku celinayaa si sanadka dambana uu arday kale oo fasalkaasi uu isticmaalo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa ka aragti dhiibtay qodobadii shalay ka soo baxay shirkii mucaaradka oo kusoo gabagaboobay Garowe, sida uu warbixintan inoo ku soo diray wariye Cabdulqaadir Washington.
Shirka mucaaradka waxaa ka mid ah inaan doorasho qof iyo coda la qaban karin.
Qof iyo cod annagaa ku taageersan, waxyaalaha aanu Siciidani ku taageersannahay bay ka mid tahay.
Waxaan rabnaa marka wax allaala wixii ku lee'anayaa ku leedeen one man one vote in ay gaadho. Hadday 66 ku lee'anayso, maxaa diiday one man one vote-na in lagu leedo?
Waxaa shalay gelinkii dambe magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland lagu soo gebagabeeyey shirweynihii mucaaradka Puntland oo labadii maalmood lasoo dhaafay halkaasi ka socday. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay ururo iyo mas-uuliyiin mucaarad ah. Ujeedkuna wuxuu ahaa in laga tashado, aragti midaysanna laga qaato doorashada Puntland ee 8 Janawari. Shirkaasi ayaana laga soo saaray go'aamo iyo warmurtiyeed la isku raacay. Haddaba bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa aragtidooda ka dhibtay shirkii mucaaradka ay ku yeesheen magaalada Garowe iyo doorashada ay rabaan inay Puntland ka dhacdo 8 bisha Janawari ee sanadka soo socda.
Ilmaadareyaalow, waxaan idiin sheegayaa mucaaradka haddaad tihiin iyo muxaafidba aan u sheegayaa Buntlander, wixii Buntlander aan u sheegayaa. Anigu waxaanay maamo reer Gaalkacyooda 50 sanaa jira, 50-kaas sanna waxaan deganaa Gaalkacyo. Waxaan idiin sheegayaa waxaa isoo madhay taariikhda annagoo odayaasha habeenka xafaayadu xirno oo aysan musqulaha bannaanka u bixin. Run baan kuu sheegayaa, maantana xornima inta raggayagu bannaanka ugu baashaalo u shiro iyo gabdhaayagu baan u soconnaa. Halkaa waxaana gaarsiiyana waa Ilaahay weyn oo waaxidka, Ilaahay kaskoo waa Siciidani. Ilma adeeryaalo, buraanburka ma aqaan. Haddaan saaka buraanbur aqoon lahaa, Siciidani waa u buraanburi lahaa. Siciidow, madaxaaga Allaha raajiyo. Siciidow, madaxaaga Allaha raajiyo. Madaxweynihiina maamula oo qof iyo cod lagu maamulo Allaha kaa dhigo. Mucaaradka waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaalow, dowladda caadilka oo saxda oo xaqa oo xalaasha oo noo dhalatay, ilma adeeryaalow, dhankiina ka dhuuqa, dhankayaga ka dhuuqna, hanaga dhibaataynina. Ilaahay ka cabsada, ilma adeeryaalow, hanaga dhibaataynina oo joojiya mucaarad oo Faroolo iyo dad soo balaayada aan wadaan joojiya. Shirka mucaaradka waxaa ka mid ah inaan doorasho qof iyo coda la qaban karin. Qof iyo cod annagaa ku taageersan, waxyaalaha aanu Siciidani ku taageersannahay bay ka mid tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaannu codsanaynaa in Siciidani loo daayo oo hawshaa loo daayo. Madaxweynuhu maamul wanaagsan buu wadaa, hawl fiican buu wadaa. 5ta sanoo dambena waa ugu darna, waa ugu darna. Ilaahay xaggiisna waa loogaga dara, annaguna waa ugu darna.
Waxaanu rabaa inaan ka hadlo doorashada Puntland. Waxaa muuqata dad qallasay odayaala oo mucaarad sheeganaya oo waxa ay ku hadlayaan waxa laga qof bili'aadanu ka xishoodo. Waxaanu arki jirnay mucaarad ku hadla waxaasaan qabanayaa, waxaasaan wax ka bedelayaa, le tuuta ha la gashado, xabad ha la rida leh baanu haynaa. Waxaan leenahay warka waantooba, waxaas waxayna qabta maaha, waxayna la-eg maaha. Dalka iyo dadka aad u soo ordaysaan oo aad rabtaan madaxda inaad u noqotaan, ha laysku laayo oo ha laysku dilo oo xabad ha la qaato, waxayna la-eg maaha. Cid sidaas hadda cod ina ku siinaysaana ma jidho. Muuqaalkiinnii iyo dadnimadiinnii waa la arkay, maadaama aad dadkii reer Puntland tiraahdeen tuute ay isu qaateen iyo xabad. Waxaan leenahay dowladda Puntland meeshii hadda ay wax marinayso waa ay fiican tahay. Golihii deegaanka waa ay qabatay. Doorashada 66da inaan ka gudubnaan rabnaa. Dalkii wuxuu marayaa meel aad u liidata buu marayaa. Waxa keenayna waa 66 nin jeebkii ku jidha oo la rabo markii la gato lacagtii ayaga laga bixiyey in dalka laga soo celiyo oo canshuurtii nala ka qaaday in laga soo coshado lacagtii 66 nin lagu foorseelay ee lagu iibiyey baa la rabaa dalka in dib looga raadiyo. Waxaan rabnaa marka wax allaala wuxuu ku lee'anayaa ku leedeen one man one vote in ay gaadho. Hadday 66 ku lee'anayso, maxaa diiday one man one vote-na in lagu leedo? Waxa diiday maxay tahay? Dadkii reer Gaalkacyood degmo koley anuu gobolka Mudug aan ka warqabo, 10kii qof toddobaa qatan oo dab ka seexsan yahay, saddex baa ka qadaysa. Waay marka ma waxaan ku jiraynaa 66 qof? War horumar baan rabnaa. Codkayagaan waxaan rabnaa qofka aan isleenahay waa dhaamaa ama waa roon yahay ama wuxuu istaahilaa ummadda inuu soo hor istaago inaan codkayaga ku doorannaan rabnaa. Waa mas-uuliyad ku saaran jaalla madaxweyne. Waxaannu Ilaahayna oga baq, bili'aadankana ku xushmee. Waxaannu codsanaynaa dalkaas one man one vote inaad istaajisid. Haddii dee 66da qof lama bedeli kara dadka dhiiggooda aanu cabni, haddii dad ku lee'anayana dee one man one vote-na dadku ha ku leedo.
Saasaan qabnaa. Codkayagu waxaa weeye geed dheer iyo geed gaaban waxaan u koraynaa in doorasho cod iyo one man one vote nala soo gaarsiiya annaga shacabka, si aannu u dooranno cid maanta waxna tari kadha, future-kayaga, horumarkayaga higsan kadha, aaminsanna inay shaqaalo tahay. Madaxweynuhu waa shaqaale.
Mucaaradka lagu soo celiyey Garowe waxaan u arkaa inaan waxba kama jiraan yihiin, nimankaasna ay rabaan inayn dowlad dhalanin oo aan waxba halkaas ka soo bixinin, annaan horay u soconin oo ina curyaamiyaan. Ilaahay baa naga koriyey 66dii xildhibaan. Dalka guushiisa waa Deni, qof iyo cod baan rabnaa, maadaama aanu ka gudubnay annagu 66dii xildhibaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi 1da Janawari, 8da Janawari doorashada waan qabanayaa, wuuna qabanayaa, waana dooranaynaa insha Allah. Dalka guushiisa waa Deni, 5ta sanoo soo socotana Deni baa guusha iskale. Fariinta mucaaradka waxaan u leeyahay inaga daaya qulqulatada, dhibaatada inaga daaya, cadowgaa inagu wiirsanaya, dad baa ina fiirsanaya. Dalkeenna iyo dadkeenna horumar bay haystaan, horumar la taaban karaynu haysanaa, waddan nabadaan haysanaa, inaga joojiya dhibka iyo kala faraaruqa.
Cidnana waddanka iyo dalka iyo dadka midna ha uga baqan. Annagaa kula jirna, annagaa kula jirna. Nin siyaasi iyo wiil xun oo qol meel la istaagay midna ha uga baqan. Shacabka reer Puntland oo dhan baa kula jira, madaxweyne. Marka sidaas niyadaada waa kuu samaato, qofna isma madoobeyn karo. Waddankan adaa madaxweyne ka ah.
Taa ayagoo dalka uma taliyaan, dalku madax bay leedahay dowlad. Ma fahantay? Dowladdan 25-ka sano dhisnayd, derbigii la jebiyey oo madaxweyne si awlaad 25-ka sano la jebin waaya asagoo jebiyey oo doorasho qof cad ah waa loo gudbiyaa, waan lagu dooranayaa. Nimanka hadda mucaarad ku sheegayana waa niman Puntland diyaar u ah inay macnaha hadday qallaaso ka abuuraan, waaba sii sheegaanba. Midda waxaan kaloo rabaa ka hadlo, nimanka waa musharaxiin. Markay Garowe ka soo degeen oo ay iskugu yimaadeen Garowe oo barxadda ka hadlayeen, ma jiro nin musharaxa oo abbaaray meesha hadafku u yimi iyo musharaxnimadiisa ninka hadla ma jiro. Nin kasta hadalka soo horreeyay wuxuu ka bilaabay hanjabaad iyo nin uu hanjabayo. Ma fahantay? Marka waxaa leenahay nimaya Puntland waa la wada leeyahay, ma fahanteen? Meel ay keligiin leediin maaha.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wagaag daawadayaal, waa naga intaas warkaad kala socotaan shaashadda telefishinka SBC. Warku Garow ayuu idinka imaanaya, anigoo Jaamac Ciisaana waa idinla socodsiinaya. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, nabadiino.